Isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaa goor dhoweyd laga bixiyey meydka sargaalka lagu magacaabo Generaal Bidey oo ay wateen saddex gaari oo ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo mid ka mid ah lagu gubay dagaalkii maanta dhacay. Saddexdan gaari oo ahaa saddexdii gaari ee aroornimadii saaka ka soo gudbay aagga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si toos ah ay ugu gubteen, mid ka mid ah ugu gubtay dagaalkii dhacay, labada kalena gaarigaas ayay la carareen si ay u badbaadiyaan wax un la xiriira noloshooda iyo sidoo kale ciidamadooda. Sargaalkan lagu magacaabo Generaal Bidey waxa uu ka mid ahaa saraakiisha Habar Awal ee qeybta ka ah ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi waqti dheer ayuu gebi ahaanba diidanaa in halkaas uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq la xiriira saraakiisha jifadiisa. Ninkan lagu magacaabo Generaal Bideyna waqtigaas waxaa lagu hayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi ugu dambeyn waxa uu garowsaday in sargaalkan lagu magacaabo Generaal Bidey uu u diro dhankaas iyo waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer si uu u hogaamiyo ciidamo taageeraya jifada Habar Jeclo. Muuse Biixi sargaalkan marka uu dirayey waxa uu u arkayey taageerada uu siinayo jifada lagu magacaabo Habar Jeclo in ay noqonayso mid si weyn uu gebi ahaanba uga soo dhalaali karo. Sidoo kale waxa uu arkayey fursad kale oo uu iskaga jeedin karo dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah dagaalkan, isagoo u muujinaya Habar Jeclo oo si weyn ugu kacsanayd maalmihii lasoo dhaafay in uu u sameynayo garab istaag dhinacyo kala duwan ah. Naflacaariga SNM xaaladeedu waa ay kasii dartay. Ninkan lagu magacaabo Generaal Bidey ayaana waxa uu ku dhaawacmay duhurnimadii maanta dagaal ka soconayay, isagoo dhaawac ah islamarkaana laga wada hadlayo halka loo qaadaya iyo sida loo badbaadin karo, ayaa mid ka mid ah saddexdii gaari ee hogaamiyaha naflacaariga SNM uu u diray dhankaas iyo marka la fiiriyo Burco ay gebi ahaanba arrintan saameyn toosa ku yeelatay. Naflacaariga SNM ayaana waxay u muuqatay in lama huraan ay ku ahayd in tallaabadan ay qaadaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM waxa uu qaaday tallaabooyin iyo go'aano kala duwan, waxauna u muuqday in gebi ahaanba uu ku jabay tallaabooyinka uu qaaday kadib markii goor dhoweyd meydka sargaalkan Bidey lagu magacaabo laga bixiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco oo ugu dambeyn dhaawiciisa markii la geeyey uu ku geeriyooday galabnimadii maanta. Meydka sargaalkan lagu magacaabo Generaal Bidey ayaa si toos ah waxaa looga saaraya hadda isbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyadoo la filayo in lagu aaso duleedka magaalada Burco, halka qaar ka mid ah ehelkiisu ay dalbanayaan in la geeyo dhankaas iyo Gabiley. Sargaalkan lagu magacaabo Generaal Bidey ayaana la geeyey magaalada, ayaa waxa uu kasoo jeedaa Gabiley, halkaas oo Muuse Biixina uu kasoo jeedo. Muuse Biixi arrintan waxa ay ku noqonaysaa utun iyo dhaawac ku yaala marka la fiiriyo in sargaalka uu muddo badan ilaalinayay una diidanaa inuu u diro dhankaas iyo dagaalka ka socda marka la fiiriyo dhankaas iyo Gooj Cadde, deegaanada SSC ilaa iyo Caynaba, wakhtigaas dheerna uu ku hoodayey kuna dhibaateynayey saraakiisha Habar Jeclo. Hadda marka uu diray sargaalkan in uu si toos ah u geeriyoodo, xaaladiisuna ay sii xumaato. Muuse Biixi hadda farta ayuu dhexda ka qaniinayaa, waxaana horyaalla tallaabooyin kala duwan oo uu ka fakerayo. Marka ugu horeysa waxa uu Muuse Biixi ka fakerayaa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM-na uu si toos ah diiradda u saaraya howlaha kala duwan ee muhiimka ee horyaallay sargaalkan iyo sida uu uga soo dhalaali karay. Waxa uu arkaa in mar hore ay sumcadiisa u wanaagsanaan lahayd haddii uu sargaalkan u diri lahaa dhankaasi deegaanada SSC si uu uga qayb qaato dagaalka tooska ah ee xilligan ka soconaya dhankaas iyo deegaanada SSC. Arrinta kale ee iyana dhaawaca ku ah Muuse Biixi waxay tahay in sargaalkan oo ka soo jeeda Habar Awal Uu ku dhintay isaga oo difaacaya jifo ka tirsan Isaaq, islamarkaana waxaa Habar Awal ay isweydiinaysaa sababta saraakiishoodu ay u difaacayaan Habar Jeclo iyo sidoo kale sababta keentay in ay si gaar ah u difaacaan deegaankaas iyo dadka saameynta ku leh. Naflacaarigan SNM ayaa waxaa tani ay ka dhigan tahay inay noqonayso utun kale iyo dhibaato kale. Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad iyadoo laga deerinayay waayihii lasoo dhaafay, haddana wuxuu muuqdaa in ay arrintan kaga sii dari karto. Muuse Biixi oo keliya in uu sargaalkan lagu magacaabo Biday geeriyooday saameyn kuma yeelanayso, balse xubnaha kale ee iyagana saameynta ay ku yeelanayso waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM, iskuna yaqaana inuu yahay dhaxal sugaha Muuse Biixi, iyo ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida nidaamka SNM. Labada nin oo isku jifo ka soo jeeda islamarkaana Habar Jeclo ka soo wada jeeda waxa ay waqti badan gelinayeen sidii Muuse Biixi ay ugu cadaadin lahaayeen in uu qaato go'aanka ah in ciidamo uu u diro inta u dhaxaysa gobolada Cayn iyo Togdheer. Ciidamadii loo dirayse sargaal muhiima ayaa maanta kaga geeriyooday. Weliba sargaalkan waxay qaraabo yihiin oo isku jifo hoosaad yihiin Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaanana tani ka dhigi doontaa in uu fursad u helo markan in uu si cad ugu sheego Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal inuusan hayn askari dambe oo dhinta, islamarkaana uusan firaaqo u hayn dhibaato dambe oo jifadiisa gaarta. Wuxuuse ku adkaysan karaa in jifada Habar Jeclo muhiim ay tahay iyadu inay isdifaacdo, islamarkaana aysan isaga ka sugin wax difaaca ama wax garab istaaga toona, waxay doontaba ha noqotee. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM iyo saaxiibadiisa ayaana tani ay noqonaysaa midii sii kala fogeyn lahayd. Sargaalkan lagu magacaabo Bidey waxa uu ku biirayaa saraakiil badan oo SNM oo maalmihii lasoo dhaafay tarab tarab u dhimanayay. Waxa uu ku biirayaa saraakiisha guryahoodu mugdiga ay noqdeen, isaguba ha ugu dambeeye. Wuxuu ku biirayaa saraakiisha haweenkoodii asayda ay qaadeen ayna dumaali doonaan kuwo iska jooga deegaanka oo iyagu markii hore ku hoos noolaa. Waxa uu ka mid noqonayaa saraakiil caruurtooda ay ooyeyso, qalbiga ka ooyayaan, ilintuna ay ka daadanayso, Muuse Biixina uusan dib u eegi doonin. Bidey walow uu ku ilaalinayay Hargeysa, haddana warka Muuse Biixi waxaa ugu dambaysa marka la aaso. Mana jirto cid dambe oo wax iska weydiinaysa noloshiisa, xaaladiisa iyo sidoo kale qaabka uu usii noolaan doono. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in ay ku jiraan xilli aad u adag iyo sidoo kale waqti aad u liita. Muuse Biixina ma jirto wax gaara oo markan u haray iyo sidoo kale tallaabo gaara oo gacanta uu ku hayo. Si walba ayuu ugu fashilmay marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee uu qaaday, go'aanada horyaallay iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganayay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana arrintani waxa ay markaan siinaysaa fursad ah inuu faraha kala baxo dagaalka Habar Jeclo iyo Axmed Garaad, islamarkaana uu u jeesto dhankaas iyo marka la fiiriyo Gooja Cadde sidii ciidamadiisa uu ugala bixi lahaa. Dhibaatada kale ee hortaalla waxay tahay in cidda ugu badan ee Gooja Cadde ku sugan iyo ciidamada ugu badan ee Caynaba laga abaabulayay, walow ciidamadaas ay kala furfurteen, labaduba ay ka soo jeedaan dhankaas iyo Habar Jeclo, islamarkaana haddii xubnahan ay si toos ah taageero uga heli waayaan Muuse Biixi, iyaguna waxay u muuqdaan inaysan taageeri karin nidaamkaas. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee ka soo baxa iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee soo kordha.